Muuqaalkan aad arkaysaan waa garoonka kubadda cagta magaalada aan deganahay oo dalka Norway ku taalla. Garoonka waxaan keenay ciyaalkeyga qayb ka mid ah. Waxaa da'aya baraf. Carruurtii waa taasa tababaray ku jiraan. Jaakadooda waxooda waa gashan yihiin, gacmo gashi waa diyaarsan yihiin. Cimilada saasa cunugan lagu tababaraa. Cimilada saasa ayaa carruurtaas lagu tababaraa. Dalkeenana anagoo heli karna meel habeen iyo maalin ay ku ciyaari karaan ayayse helin fursaddan ilmahan Yurub jooga ay heleen. Hadda garoonkan waa garoon yar oo arkaysiin. Waxaa waaye carruurtii meeshan saddex afar tababara ugu yaraana joogto meesha. Hal naadi waaye. Marka ilmihii saasaa loo diyaarinaa. Cunugaas galaas koowaad oo ka bilaabay oo markuu 6 sano jiray ilaa hadda, tusaale ahaan hadda galaaska saddexaad ilmihii mid ka mid ah ku jira. Marka ilmaha galaas saddexaad waaye. Marka fursaddan anaga Soomaaliya markaan joogno aan koraynay iskuulan dhiga jirnay, laakiin koox kama mid ahayn. Xaafadda unbaa iska annaga unbaa iska camri jirnay, garoonka iska tegi jirnay. Laakiin mushkilada taal Soomaaliya waxaa oo garoomada wax tabaal gatay oo garoon maanta noo faaruqa lama arkayo. Dowladnimadan waxaa loo baahan yahay adeeg guud oo loo baahan yahay ay ka mid tahay. Marka garoon maxaan ba sheegayna, isbitaalkiyaa hortiisa lagu dhalaya. Nin wasiiran soo istaago wuxuu yiri caafimaad dowladda naguma laha, dadku naguma laha, waxbarasho naguma laha. Ilmihiisina waxay joogaan Ingiriiska oo waxbarasho. Marka waxaa la yaab ah sadaqay inuu nagu leeyihiin kuya oo dowlad maxaa loo noqdaaba haddaana qoftu dowladnimadu maxay tahay? Soo adeeg bulsho soo maaha isbitaal iyo waxbarasho iyo waxa adeeg bulsho soo maaha? Adeeg bulsho looma igma. Haddii adeeg bulsho aaba loo igmo, waxa loo igmada inay lacagta inta iska qaataan canshuurta ay shaqaale saas ku oona. Marka waxaa waaye fiiri meeshaan hadda aad arkaysaan. Marka annaga goobihii waxbarashada aan cunaynaaba, goobihii waxbarashada ayaan cunaynaa, goobihii waxbarashada ayaan eber ka dhigaynaa. Marka fiiri, maxaan helaynaaba? Goob waxbarashada dhameed ayaa la baabi'ina, la bilaqaysanaa goobihii kaloo iyo isbitaaladii. Marka maxaa ma goob kalaaba tabar loo hayaaba? Marka dalkan Ilaaha jiro oo jaliila ilaah u maqan. Maanta waxaan arkay madaxweynihii oo dadkii Shabaabka ugu baaqay kaalay kaara qaata. Bal nin dembiile ah saaba horta loo siyaabo, dembiile baa duba yaab qofka kaale farahaad hala qaaday inuu waa dembiile. Fiiri inuu qof wax kaloo laga hadlo aa ka badan madaxweynaha tahay wax kale. Marka madaxweyne inuu yahay uma qabo. Waxaa daraadna shalayna sidoo kale mid wasiir isku sheega aan maqlaya leh, wasiir isku sheega wuxuu lahay hubka waxaa loo ogolyahay Shabaab iyo dowladda, Shabaab iyo dowladda hubka loo ogolyahay. Waxay warniyo waxaa dowladnimo meesha dhagma. Dadka tiimka Xasan Sheekh la shaqeeya waa tiim saasa, waa tiim ba'ay, waa tiim ba'ay, tiim ba'ow yaa kulawa, waa dal ba'ay, waa dad ba'ay. Marka dhibaatada taalla waddankeena dhibaatadaasa kow ka ah. Ilma adeerayaalow, dal saasa madaxiisu saas tahay oon kala gari karin wax ay aan buur uhinba ayaa madaxa noo ah. Hadda ani baabuurka ku dhex jiraa, maraayadan baabuurka dhex duubayaa. Saa arkaysiin muuqaalka waxaan wax kale soo xusuusin jaanis yaraan helay, xoogaa deganaan yaraan helay oo maarata banaanka maarata anuu joogo. Hadda waxaan dhahay ku fikiray carruurteen Soomaali joogtaan ku fikiray. Ilaan waxaa haddan ila sii gashaba war dadka aad leedahay waxaa qabto dadka dhahay isbitaal iyo waxbarasho looma baahna. Tiimkaas waay tiimka dhahay kaale Shabaabow, Shabaab waxaan ahayn hub ma haysan karaan. Maa aniga inay wax ii toosiyaan ama wax ii qorxiyaan ka sugaa? Maya, xashaarila kama sugayo. Marka dalkaanow, dalkan waxaa waaye yaa kuleh waa Ilaahay u maqan. Waxaan leeyahay laakiin ummadeyni Ilaahay baa u maqan, laakiin waddankaas waddan waxaa waaye rajadiisu wallaahi bilaahi hopeless ah waaye. Waa ka dafiiri qabowgiyaa lagu ciyaaraa, kubadda lagu ciyaaraa. Fiiriya barafkiyaa daaya, walowsan oo xoog badnayn, laakiin barafaa meesha dhan waa ceryaamo waaye, dhulka dhan hawada dhan waa ceryaamo, waa aragtiin barafaa dhulkii xoogaa da'ay oo kasaa meesha garoonku cadcad yahay. Marka.
Waxaa waaye annagana waxaa waaye dhul bii'adiisu diyaarsan tahay oo habeen iyo maalin, waana maalin cad. Annaga hadda lafteeda maalin cad waa nalku iska daaray maane, xilligii qabowaha lagu jiraa. Marka waddankeena waddan baahidaas inta ilmaha u baahan yihiin ay ilmihiin u baahan yihiin. Dowladnimo noo qabata annaga maba haynaba. Dowladnimo noo qabata horta fiican ma haynee. Dowlad adeega bulsho oo loogu talagalay caafimaad, waxbarasho, sports, waxaas loogu talagalay ayaa maanta waxay leedahaba annaga nalama weydiin karo waxaas. Inaan dadka lacagta ka gurubsanno oon cunno waay. Nin kaloo qosolka badnaana wasiirka marka ugu soo dhawaaya ruuxaasaa wasiir oo ah, wuxuu yidhi marka ugu soo dhacdo waa yaaba. Wuxuu yidhi Shabaab iyo dowladda bisa hub wada kara. Waxaa kale igaga siyaa badan madaxweynuhu maanta meel soo istaagay madal ah dhahay Shabaab ha yimaada, kaale aqoonsi qaata, kaale aqoonsi qaata. Aqoonsigu ee qof dembiile ah oo dembi gashay aqoonsi waxaad ugu raadinay maxay tahay? Waa dembiile. Dad ninkii dadka baabiya kaale imow leeda. War nin adeerayaal meeshaas fiyo ma jirtaa? Tiimkan tiim xanuuna, ani tiim jira un baxshay, tiim xanuun, tiim aan xanuunsan oo aan caafimaad qabin oo tiim jahwareeray ayaa yaal. Marka waxaan dhihi lahaa dalkaanow yaa ku leh, dalkaanow yaa kuu maqan, dalkaanow yaa ku leh oo kuu maqan. Ummadda Soomaaliyeed iidan taas su'aashaas weydiinayna. Ummadda Soomaaliyeed waxaan weydiinaynaa dalkaanow yaa ku leh. Dowladnimadiina waxay maraysaa inaan gaarno adeeg looguma laha, taasaan la yaabaneen, caafimaad looguma laha, waxbarasho looguma laha, haddana hubka yaa wada kara, haddana madaxweyne la taagan yahay. Shalayna oday wasiir dowlaha gaashaandhigga wuxuu lahaa qofaan Shabaab iyo dowladda ahayn hub ma wadan karto. Shabaabna dadkii dilayaan, annaguna amnigaan ku sugaynaa. Imaanka Alle kaa qaad. Dilista Shabaab uu sheegay marka laba Shabaab oo wada shaqaysa ma jirteen. Sheekadaas ku soo dhacday. Ninkaas haddaan wasiirnimada laga qaadin waxaa khatarteedii leedahay. Waxaas lamid ah oo ayadan xalay aan arkay ra'iisul wasaare inta meel soo istaagay Maxamed Siyaad Barre caay u dhaadhaamiyey. War aadba dad wax ka sheegtay, adigu waxaad qabatay. Isuma jeeda islaan lahay. Adigii dadkii ou Maxamed Siyaad Barre guryaha iyo dhulalkii ou dhisay aad boobaysaa, ummaddeed qaxinaysaa, raraysaa, imaanka Alle kaa qaad. War waxaasaa wuxuu ku leeyahay. War Siyaad Barre waxna waa dhisay, waxna waa ku dheelay, layskuma hayo taas. Laakiin adiga waxaad ku dheesho maahan, waxaad habaysa ma jiraan. Midda kale taada maad ka adkaatid, taada meel saartid. War ilma adeero, haddii wasiiradii, haddii ra'iisul wasaarihii, haddii madaxweynihii, tiim belo, tiim murmoog, tiim hurdaaye, haddaan idhahdo maku dambaabaa, maku dambaabaa. Maxamed Siyaad Barraa saanan alleelehe hadal dambe hadalkaad ku tiri waxaa waa hadal qof waa qalad weyn aad gasho waay. Siyaad Barre inaad adigu soo hadal qaadaba maba ku mudneen, maba mudneenba, sababtoo ah Siyaad Barre waxaan u malaynaa nacfiga iyo meesha waxa uu weliba qoyskaad u qabtaba hataa adinkoo inta la soo eriyey qaxa oo qaxootigu meel walba idiin sameeyey, haddii aan idin beelaya xataa wuxuu idin qabtay iyo siduu idin maareeyey beeshaad ka dhalatay maba jiri lahayn Siyaad Barre la'aantiis. Marka Siyaad Barre wax badan uu soo qabtay, laakiin wuxuu ii caddaynaa afka Itoobiya inuu ku hadlayo. Ra'iisul wasaaruhu af Xabashuu ku hadlayo, af Etoobiyaan ku hadlayo, Etoobiyaanuna qancinayay. Hadalkaas uu ka hadlayo hadal Etoobiyaan fariin ku socota ay ahayd, fariin Etoobiyaan ku socota ay ahayd. Insha Allah waxaan barnaamij ayaanu ka samayn doonaa ilaa ilaadikiis. Waa SWTV, Soomaali Wadani TV wadan le. Wabillahi tawfiiq.